Qurux ku dhigla abow, hooyadeyda igu soo duceey.
Hooyadeen dhe, hooyadeen. Annaga waa dhib la'aan bayna dhasheen.
Dhiblaan aynan dhashay.
Hadday nooshahayna Allah cimriga u dheereeyo.
Ilaahay hooyadaada ku caafiyo.
Caafimaad ugu daro. Hadday dhimatana Allah.
Ilaahay hooyadeeda. Annaga waxa waye winterka waa kasoo dhuumanay yaa.
Qaboobihii.
Qaboobihii waa ka soo dhuumanay.
Horta wax Yurub jooga meesha ku jiraan. Reer Yurubow.
Yurub iyo Maraykan iyo Kanada iyo Australia iyo casiiraan ka wadana.
balaayadii. Hada casiir.
Annaga winterkii waa ka soo dhuumanay.
Qurux ku dhigla hal celin ma qabta markaa leedahay sharaabada waaweyn hada.
Yaa no, uqdada waxay ugu jirta caatinimo. Markaasaan waxaan dalbaday mid keligiis.
Waxaa la yidhi caato cudur maaha, caylina caafimaad maaha.
Haye.
Reer galbeedku lacag bay ku bixiyaan si uu caatoobi lahaayeen.
Qofaa wuxuu yidhi imtixaanaan gal rabaa, ii soo duceey. Damiinaa tahay walaalkeyga.
Imtixaan adduun.
Wax baro. Nin imtixaanka cabsanaya haddaa aragtid, ii soo duceey ku dhahay, waa damiin.
Walaal, imtixaan.
Wax baro walaal, walaal, waxbarashadu waa muhiim.
Imtixaanka adduunyo.
Kan aakhira ka adag.
Iyo aakhira labadaba Ilaah kuu sakhiro.
Kii adduunkaaba duco u baahatay, kii aakhira ka waran?
Ay, damiin maaha.
Aniga kan aakhiraan kugu duceynaa.
Psychologiga ku adag baa laga yaabaa iyo fiiskiska iyo Soomaali.
Aniga abay kan imtixaanka aakhiraan kugu duceeyey in Ilaahay ku waafajiyey, laakiin kan adduun wax baro walaashay, dadaal xumo ku haysa. Fanbroja daawanaysaa.
Ilaah kuu fududay.
Master Basay, qurux ku dhiigle iyo Yaasiina waqti ku dhuminaysaa. Markaas aragtaa imtixaan inaa ku baasid ya laba xayraamin ah aad daawanaysaa, ka waran?
May walaa, Ilaah kuu fududay.
Qurux ku dhiigle ii soo duceey, taariib raba. Ilaahay kuma sahlo.
Arrinka Ilaah u sahlo.
Maxaa taariib walaalkay hadduu ku dhintay ka waran?
May, reerka waxa laga yaabaa inaysan waxba hayn oo uu soo shaqaynayo.
Maya, maya, meel ka dhow Allah ka sii. Ina maca alcusri yusra, kun fayakun. Ilaahay agtiiska taasoo jooga gurigiisa laga qaadi karaa.
Walaalow.
Hay-adaha United Nationka ay qaadi karaan.
United Nationka balaayo badan buu ka shaqaynayaa.
Yaa.
Balaayo.
Timaha maxaa kaaga dhacay? Ninkaan habeen leila iga xiiray.
Oo ninkan khayr buu timaha isaga xeedhay. Cumru timaha isaga xeedhay. Makuu timaha isaga xeedhay.
Maasha Allah.
Yaa. Wax xalaalan dayibaa wey.
Gabadha Snapchatku waxay igu soo qortay: "Ebel waa ku jeclaan jira, hadda waa ku nacay maadaama basa yeelatay."
Shaydaan weyn baa ku jira taa.
Shaydaanka kugu jira Ilaahay kaama saaro.
Timuhu maka isaga xiiray haddii aad diiday. Wax kaleetana yeeli mayso. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Timo bikraa baa u soo baxaya hadda.
Wallaahi markaa joogaa mooy qurba haddaan joogi lahaa maxaan dhihi lahaa makasee madaxyo kala sharaf badan.
Kada kada.
Marka madaxii ugu kheyrka badnaa ayuu yeela sheekh sheekh yaa jah may. Wallahi tinta waa iska soo baxaysaa, laakiin acmaasha waqti walba ma la helo. Acmaasha waqti walba lama helo. Annaga waa iska soo baxnay, waa iska wareegeynaa, Qadaraa iska tegeynaa, Dubayaa iska tegeynaa, Baxraynaa iska tegeynaa, Lubnaana iska tegeynaa. Ilaahay waxaa waaye annaga tabliiqoo kalaanaan ma fahan lugteena Ilaahay dheef noogu daray.
40 yawman min balad alkhaliija wey.
Khuruuj fii sabiili illaahi. Ya kaamirada un baa iska shidanayna, adigana noo daawada le. Socodka annaga ma joojineen. Maalintaa daawashada joojisaan gadaal laabnay.
Halka anaga la socda. Qurux ku dhegle. Waxa ugu badan ee ku ducaysanayay marka waalidkii iyo nolosha adduun laga yimaado gabar wanaagsan baa. Ilaahu gabar wanaagsan. Ilaahu gabar wanaagsan. Ilaahu gabar wanaagsan. Ilaahu khayr qabtaan ku
Ilaahay gabar wanaagsan. Aniga gabadha kuma Gabadha ani kuma dooqdo qurux, kuma dooqdo hayb iyo reerka ay ka dhalatay, kuma dooqdo lacag.
Ilaaha ku siiyo.
Maxaan ku dooqdaa makasay?
Diin iyo dhaqan.
Diin iyo dhaqan iyo karti. Feeri, gabadha markay diin leedahay waxay dumar ka xishoodaan waa ka xishoonay. Ma arkaysa naagtaada TikTok isdhex walaaqayso? Ma fahanta? Dhaqan markay leedahayna waxay dumar ka xishoodaan, ragna sharaf u ah, ay ku dadaalaysaa inay ku dhimato.
Si fiican.
Marka ay tan ugu dambaysa markay karti leedahayna, Ilaahay tii Rabbi hadday kugu timaado ama handicap aa iska noqoto, kursi aad ku aruurto, ilmaheeda iyadaa korsanayso. Saddexdaa qofkii isku darsada ka warram. Wejiga hadduu fool xun yahay xataa indha shareeran u xira aniga. Intaas kalaan ku dhimana, wax fool xunna ma jiro Ilaahay abuuray. Ma been ba? Fi axsan taqwiim. Laakiin hadday xataa ma aragtay dhalaalka ku yaryahay, kareemka ku yaryahay, xataa anaa dayactirinaya.
Biyo samsam kugu qubeynaysaa.
Laba lajan waa idiin salaam. Ninkaa JJ la dhahaa, ninkaan JJ la dhahaa, aad baan kuu salaamayaa.
Allah yasalaam.
Waa tiimkaadii waaye, laakiin walaalkayga gaclow waxaa wadatid madaxa ii saarayay.
JJ, war ma islaamkiiba? Islaam waa ku salaamaya. Allah yasharafak.
Jugta ninkay ku dhacday xasuusto mo.
Islaamka. Islaamkii wey islaam. Waar islaam waan kuu soo ducaynana inaad xarameyn shariifeyn. Buurtii Uxud meelaha kale ku taallaa wallah.
Maasha Allah.
Nagama foga, indhuhu waa arkaan. Allah yasharafak inaad. Odaygu ruuxu marka waxa weeye odaygu fikir khayr buu waday.
Ha, Saadiq Soomaali.
Salaamullah, salaamullah, salaamullah.
Fiyoore maan ugu salaantay? Ay, waa kaa qaadna gaclo, gaclo waan kaa qaadna. Qurux ku dhigla Yaasiin igu darso.
Gabar baa soo qortay qurux kudhiglayaa si igu darso. Waa inta yaroo
Iyo meesha sanaan joogo siduu khayrkaasi ugu fiican yahay. Dalacal badru calay been wada qaadayna innagu maka ku socno baan ku markaasaa wixii kaaga baxay baga tiraahdaa bir baga alla khayrarka ku fiican halaka.
Mid baan kuu sheegaya.
Ilaahay siduu inoogu nimceeyey. Ninka la yidhaahdo Qurux Dhiiglow, macsida iyo xumaanta dembi baa la isugu qoraa.
Si fiican.
Labada xalaasha ah markay xaalatul xub ay matelayaan oo ay isu tegayaan, Ilaahay ajar buu qoraa. Bal fiir hadda, waa ajar. Marka gabadha ninkeeda uu yidhaahdo kaalay, ay tiraahdo xaajigaygiyo way kan, ama ninkii ma garanaysaa xaaskiisa oo tiraahdo kaalay oo uu yidhaahdo xaaji way kan, isagoo bilaa cali fallaah ah oo saa u taagan.
Mid baan kuu sheegaya.
Ajar.
Mid baan kuu sheegaya. Mid baan kuu sheegaya, wax la shaqaysto. Waagii hore janno iyo naar, naartaa ugu dhib badan.
Naarta haa, naarta.
Ya.
Naarta waa kadeed.
Wallahi naartaa ugu dhib badan wax la shaqaysto. Marka hal midaa idin sheegaa, Yaasin Aliya waa qooqan yahay wallahi, oo hadduusan qooqin marka ma kareemuu marsadaa.
24 saac baan biyo Samsam cabaynaa.
Furuutisna waa ku darsanay. Ku dhaasho fiiri, ku dhaasho baa gali kartaa walaalo, beydkaa joogtaa.
Ilaahay jaamaca qur-aanka maan ducooyinkan ku daraaba, ilaah bir ka dhigo barakay. Inaan ku istaago waana tahay waa la aqbalay.
Anoo biyo Samsam xawaay, Yaasiino, waxaan dhahay intaan biyaha Samsam ka cawin walaalow maxaa
Bir ka dhigo barakay. Bal ka war xaaskii adiga kugu tiri waruu kaa jilcay naga tag, maxaanu ka weyn baa jira doqo maadaama iyo xaajigu intaa waa soo socdaa, see ka yeela kala qurux badan.
Wallahi.
Kala qurux badan.
Sawdku kala macaana.
Kala macaan. Ya ma aragta waxaa midiya fadhiya.
Wallahi.
Wallahi bilaahi.
Dabcaseeroo jiro wuxuu dhahay ilaah waan ceebeyn 2023 hablihii aan ogeyn ma aha wax ma qariyaan.
Haa.
Ya.
Ku ducayso.
Dhaawac hadda.
Ma ku ducayso horta?
Ilaahayow, ilaahayow.
Aan Ilaahay way aqbalay ducadaas.
Ku reer Xamar ah.
Way aqbalay ducadaas.
Ku reer Xamar waa is yaqaanaa, ku reer London oo saaxiibkayga ah maraba magaciisa inaan sheego, muxuu dhahay makase? Ilaahow, ilaahow, wuxuu dhahay ii hagaaji. Yaa ilaahow awooddiisii oo dhahay haddis ii siinayna xataa to ay eeweyneen igu toos.
Sanadkan maanta iyo laakiin gabdhaheena Ilaahay ha barakeeyo.
Wax ma qariyaan.
Maya, gabdhaheena Ilaahay ha barakeeyo. Xabad xabad markay ninka jecel yihiin halkaas soo fadhiisa, waxuu ahaa male bay ku leedahay, waa ka samir laaday. Maxaa uga sheekeynaysaa hore isaga?
Maxaa u ballanqeynaya dheba?
Waa falanqeynaysaa.
Rag waa sheeko. Ninka hadduusan sheeka ka tegin talay tusa male nin laga sheekay.
Waxaan wada joognaa Xaaji Maxamed. Xaaji Maxamed, horta waxaa uga sheekaysaa sheekooyinka khayr baa laga sheekeeyaa. Habeenkii uu Maxamed Hele ka yimi, horta waa mid oo waa nin khayrka jecel. Meeshtanna qof aan isagu khayrku jeclayn dee Ilaahay maba keeno, Ilaahay baa uga yeedhay.
Maasha
Wuxuu yidhi Yaasiino, meel khayr baa joogtahay, halkaa iiga ducay inuu Ilaahay iga yeedho. Laba muraad baan leeyahay baysaas soo maa.
Muraadka kala sheegay.
Sheegi mayna, laakiin Ilaahay muraadadii waa
Kan kale hanoo sheegin, labada muraad buu Maasha Allah.
Labadii muraad Ilaahay waa u hagaajiyey. Kan saddexaadna wuxuu ahaa inuu hala ka yimaado. Xaramkaanu tagnay, odayga madaxa kan xiiran yaan la dhayalsan. Madaxa kan kacbadu madaxa la galay.
Madaxan xaqiiqan
Xajar Aswadku madaxa la galay. Khayr buu sidaa u yahay.
Madaxan mucjisaa ka dambaysanaa xiiran. Wallaahi billahi been kuma sheegay Yaasiin. Markaa xaramka soo galay oo cumradeyda aan gutay, Yaasiinow, waa taa ani aada isla soconin. Yaasiin waxay tiri baabajeya gaari saaraa, waa kuu soo laabanaa tana soo ma. Markay taa timid, oday waayeel ah oo cad oo gar weyn leh baa ii yeeri, kaale i dhahay.
Malag baa mooday.
Haa.
Meesha
Kaale oo i dhahay, wallahi Yaasiin been ma sheega. Kaale oo i dhahay. Anigana adaa video call kugu raadinayo wax yaroo waxaan islaa labadoo maqas ma arag.
Ayaa khafiifiyey.
Yaasiin jagjagka kaa siiyo madaxa dejinin.
Haa, sunnaha oo.
Haa, kaale oo i dhahay, waa u tagay. Marka maxaa daranaa dhahay, fadhiisoo dhahay wiilkeyga. Waa fariistay. Aniga odayga waxbuu kuu sheegaya is dhahay magt qiiqi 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 wadda highway i furay.
Dariiqu raacay.
Saa intaa u fiiriya waxaan dhahay.
Oday ma lagu soo diray?
Saa intaa u fiiriya waxaan dhahay, adeer, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, wuu qoslay, cor 10 riyaal keen. Bal maxaa keena adna mabay la tashanee waddaha iga furtay wanbele iga dhigtay.
Maasha Allah, laakiin midaan kuu
Markaasaa waxaan dhahay madax inaa iska xiiraan rabaa, laakiin hadda qorshaha ma igu jirto. Taana Ilaahay waa ii
Aniga dhukuro. Ilaahay baaba ku wadaba.
Ilaahay wada. Marka asxaabta waa idiin salaamay.
Asxaabta Ilaahay idin guuleeyo.
Maasha Allah.
Waa ninkan kan lagu waa sheekh wey. Macnaha waa xaaji wey. Ilaahay buu marti yahay. Ilaahay baa halkan dooray.
Anoo dhan.
Halkan Ilaahay noo dooray. Wa nicam. Marka meesha tan kolley Ducooyinka waa la aqbalaa. Meesha haddaad aragtaan odaga Yaasiin intaa duco wadaa, meel lagu aqbalaan joogaa.
Dadka social media ku jiran waxaa leh, annaga waxaa muuqaalada u Waxaa muuqaalada u duuduubayno rag maanta views u baahan mani, rag maanta subscribe rabo mani.
Ducaynayna.
Waxaa muuqaalada annagoo xaramka joogno, annagoo iska ducaysanayna, annagoo khamiisada wadan aan u duubanayna, waxay tahay in bulshada dhalinyartan social media ku jira, waayo waxaan aaminsanahay dadka wax daawada iyo dadka wax soo gudbiya, dadka ugu dembiga badan ummaddana dembiga geliya annaga lee waayo. Adli wax iska kala yaray, culeys waa nagu badan yahay.
Taa adigu si khafiifaad su-aasha uga jawaabaysanaa, laakiin si adag uga jawaabaya, dhegeyso. Makaan waa soo duubayn annagoo Samsam tacabkaan soo duubayn, annagoo joognaan soo duubayn, soo duubayn. Adeer, shaydaanku markuu noo qurxiyo waxyaabaha maalaayacniga ah, oo uu noo qurxiyo daansiga, oo uu noo qurxiyo inaanu inan yar oo meelaha taagan "How you doing" dhahno, caadi maaha baa tirahda. Duubideedu wax weyn maaha. Khayrka Ilaahay in la duubo darajaa ku jirta. Dhulka Ilaahay ee barakaysan duubideeda barakaa ku jirta. Nicma maanta shalaytole Kacbadaad soo dhigtay adoo jooga oo guriga Ilaahay booqday, waad soo dhigtay, maasha Allah. Imsaa kaaga dayanaysa khayr. Caawa haddaad dhimato waxaa la odhanaya, "Maasha Allah, nin Ilaahay jecel oo Ilaahay doortay ma ka tegey buu ahaa." Marka khayrka waa lagu faano.
Maasha Allah, noo soo duceey, muraad badanaan leenahay annaga naftirkeena ducadiina u baahan.
Marka waa idiin ducaynaynaa.
Annagana waa idin ducaynaynaa, adinkana noo soo duceey.
Ma joogto, ma joogto.
Walaalaheen khayraa idin dhaafay.
Ama oo ducayno oo ku dareynaa, ducadaynu raacinayna.
Haye.
Aamiinta. War gabdho badan oo waxaa jira hadalkaasu wax badan baan maqlay, ilmo la'aana iyo wiilal. Ilaahay awlaad saalaxa ha siiyo. Ilaahay awlaad khayra ku qaboobaan oo ku xasilaan ha siiyo. Aamiin. Kuwa xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Kuwa wasaaradda iyo shaqo la'aanta iyo Ilaahay ka saaro. Kuwa sharci la'aanta Ilaahay sharci ha siiyo. Kuwa se guur xalaala doonay guur xalaala Ilaahay ha siiyo. Kuwa Ilaahay badankeeda leeyahay imtixaanada iyo waxyaabahaas gelaya meel kasta joogta Ilaahay idiin fududeeyo. Kuwa xabsiyada ku jira Ilaahay ha uga fududeeyo, ha ka saaro. Kuwa tahriibta Ilaahay ha u fududeeyo. Marka xaalad kastoo aad tabanaysaan, wax kastoo qalbigiina ku jira si gaaraba Ilaahay ha idiin fududeeyo. Laakiin anna halkaas midaan idinka codsanaya, si ducadii Ilaahay noogu aqbalo, maadaama aan meel khayr joogno, idinkuna in Ilaahay ducadayada iyo cibaadadayada aqbalo. Aamiin dhah.
Aamiin.
Waa jaanis, halkaa jaanis weeye.
Yaasiin, midaan kuu sheegay.
Aamin hayno
Qaar waxay ku leeyihiin cibaada u baxday kaamirada yaray. Okay, Yaasiin, hal midaan kuu sheegay. Maanta xaramkii aan joognaa, beydkii Ilaahan joognaa, meel waxaan joognaa hal salaad haddaa ku tukatid ay u dhiganto 100,000 oo salaad. Ma fahad? Jazaaka Allah khayr.
Dadka badankood caqliga leh oo saaxiib saliimka ah waa aragtidaas waa soo dhaweynaya, laakiin sidee Ibliis meel walba lagama waayo.
Khayr
Abulahaba reer ma ku ahaa?
Farciina qaar inta ka jooga.
Marka kuwaas
inta xalaasha ah aan wadana annaga.
Marka gacalow, Allah idi xafido. Gabar baan arkaya hooya iga xanuunsan leh. Walaal, hooyada iyo hooyooyinka xanuunsan oo dhan Ilaahay ha caafiyo.
Maasha Allah.
Hooyada iyo hooyooyinka xanuunsan oo dhan Ilaahay caafiyo. Ilaahay idin guuleeyo. Waa idin salaameynaa.
War walaalkeyga Don Carlo, adigana aad baan kuu salaamaynaa. Doonow, sharaf iyo karaama. Marka asxaabta waa sii baxnay.
Guuleysta.
Guuleysta.
Don Carlo, ku salaameynaa.
Don Carlo waan ku jeedaay. Waa Doonow, ayaantan Ayaantan baalihii waa igu kala yaraysee, luuqa soo galba saaxiibkeyga.
Jay, Jay, islaamkiina waa salaamay.
Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigay.